Soo dhawow, waxaa ku weydiinaya su-aal harxidhaale ah. Waqti kuuma qabanaya aa ugu fikiraysid. Waxaan rajeynaya inaa heli doonto jawaab saxda ah.
Insha Allah, ku dadaala.
Cali waa walaalka Xasan, Xasanna waa walaalka Axmed, Axmedna waa aabbaha Nasro. Haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeyo Cali iyo Nasro?
Walaalo waaye.
Waa qalade. Cali wuxuu adeer u yahay Nasro. Waxaa ku weydiinaya, diyaarada waxay ku dhacday xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba meydka isbitaalkee la geenaa, isbitaalada Nairobi amase kuwa Soomaaliya?
Diyaaradda yaas dad ma saarnaa marka hore?
Haa.
Okay. Xuduudan ku dhacday.
Haa, isbitaaladee la gee doonaa meydadkaas?
Istaal mawliga waa dhinteen bay.
Waa saxan tahay. Waxaad wadataa gaari, waxaadna ku jirtaa safar, wax sahay ahna ma wadatid. Sidaa u socotay waxaa kaa hor imaaday afar albaab. Albaabka ugu horeeya waxaa ku jira raashin nooc walba leh oo aad cuni karto haddaad furtid. Albaabka labaad waxaa ku jira biyo oo sidaa rabtid aad uga dhargi kartid. Albaabka saddexaad waxaa yaala sariir oo haddaad furatid ilaa halaa rabtid ayaa ku nasan kartaa. Albaabka afaraad waxaa ku jira lacag badan, lacagtaas oo haddaa qaadatidna inta noloshaada ka dhiman waa ku noolaan kartaa. Haddaba waa kee albaabka ugu horeeya ee ay tahay inaad furtid?
Qof baabuur wato oo safar ah ilbaabba kama hor imaanayo.
Jawaabtaadaas miya? Jawaabtaada waa khaladee. Jawaab saxda waxay tahay albaabka ugu horeeya ee la rabo inaad furtid waa albaabka gaarigaaga, si albaabada kale u furatid. Waxaa sheegtaa qof hooyadaa iyo aabbaha dhaleen oo walaalka ahayn.
Walaashay waa.
Waa saxan tahay. Waxaa gubtay saddex guri. Mid wuxuu ka samaysnaa alwaax, midna dhagax, midna wuxuu ka samaysnaa bir. Waxaa imaada meesha ambalaas. Kee bay badbaadin lahayd ambalaasta?
Ambalaas debdemis ma aha. Ambalaas waxay badbaadisaa dadka dhaawacay, dadka xanuunsan iyo isbitaalada u qaadaa. Guryaha ma badbaadisa macnaha.
Waa saxan tahay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Sheeg gacantaada midigta xubin jirkaaga ka mid ah aysan taaban karin.